Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha igu taxaan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo alaab ah aad maalin waliba kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Ahlu Sunna iyo Galmudug, dowladda Sacuudiga oo shaaca ka qaaday in ay aqoonsatay baasboorka Somaliland, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo baaq u diray shacabka Jubbaland. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dacwada ka dhan ah kiiska ICJ ee badda u gudbisay Midowda Africa, Ahlu Sunna oo ka hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka Dhuusamareeb. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan warkeena subaxnimo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, waxaa mar kale soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, kaasi oo ka dhashay shir dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka dibweysiinta maamulkaasi Saalax Cabdulaahi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay khilaafkan cusub, wuxuuna beeniyey war ka soo baxay Ahlu Sunna oo ku saabsan in xubno ka mid ah ergada ee tegay deegaanada Al-Shabaab ay ka qayb galayaan shirka dibweysiinta dowlad goboleedka Galmudug. Saalax Cabdulaahi ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay ka been abuuratay golaha wasiirada maamulkaasi, islamarkaana qodob aan laga wada hadlin ay la wadaagtay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin dad Al-Shabaab ah oo soo gaaray Dhuusamareeb, qeybna ka ah ergada ka qaybgalaysa shirkaasi. Shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Duraan Maxamed Samatar uu shaaciyay in qaar ka mid ah ergooyinka shirka dibweysiinta Galmudug ay tageen deegaanada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka mid noqdaan maamulkaasi.
Noo qabsooma. Marka waxaan communique baa la soo saaray shalay, waqti dheeraan nagu qaadatay, iyadoo salaada duhur ee dabayaaqatan ku kala tagnay. Sida caadiga ahayd, waxa gacantaaga oon communique aan meeshii ka dhacay oo booda oo ulajeedooyin fakradda meesha laga soo jeediyey aan gacanta aan u taagna ma jirin. Ajandihiina waa midkan aan gacanta hadda ku hayo. Waxa weeyaan, waxaa communiquega ku jiray in aan ka akhrinay ama oo wasiirku hadalka jeediyey yiri waxaa loo yeeray oo ergooyinka ku jira khawaarij. Marka ugu horeysa, awalan wafaslan, khawaarij anigu meeshan ku dhashay haystaa oo la yidhaha Ceelbuur aan ka soo jeedo. Tan ku xigta, dadka aan ku matalo kursiga cabashaa ka timid, ay leeyihiin annaga may khawaarijtan la sheegayo maxay tahay, oo ayagaaba ka sas ka qababa, sababtoo meesha ay ku dhasheen oo ay ka yimaadeen ayaa kuwaan la sheegay haysataa. Taas waa marka ugu horeysa. Anigu ajandahaas asiga ah meesha dhexdeeda kama maqlin, golaha dhexdiisa wax vowda oo gacantaaga oo communiquegaas ay arrintaas ka mid tahana ka mid ma ihi. Waxaa kaloo ii raacda in la yidhi habraaca oo u socdo ay u socoto dib u heshiisiinta ayaa walaac laga muujiyey. Anigu waxaan ahay wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedkan Galmudug. Markaan arkay dikreega uu madaxweynuhu soo saaray Axmed Ducaale Xaaf oo ahaa in doorashada iyo dib u heshiisiinta oo ku wareejiyey federaalka, waxaan islaa waxaad mudan tahay in lagula socodsiiyo, lagu yidhaha CC baad leedahay, dhahaa saasaa la yeela, saasaa la yeela.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalayto salaada Jimcaha boqolaal dadweyne ah kula tukaday masjidka suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Masjidkan ayaa la dhisay sanadkii 1492-kii, iyadoo dib u dhiska iska wax ugu qabso ay ku dhiseen dadweynaha reer Kismaayo sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha ayaa salaada kadib dadweynaha kula dardaarmay in ay iscafiyaan oo ay midnimada bulshada iyo wadajirkeeda ay tahay shay qaali ah oo loo baahan yahay in la xoojiyo.
Waxaa kale oo madaxweynaha uu bogaadiyey culummada magaalada sida ay dadweynaha ugu dhiirigeliyaan kor u qaadista barashada diinta Islaamka iyo in ay gacmaha isqabsadaan bulshada, waa sida uu hadalka u dhigay. Iminkana Addis Ababa. Iyadoo ay soo dhowaatay wakhtiga ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dib u bilaabi doonto dhagaysiga dacwadda badda ee u dhexayso dowladda Kenya, ayaa kaarar siisay qorshayaasha ka dhan ah ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa la sheegayaa in ololaheeda cusub oo ah mid markaasi diblomaasiyadeed uu yahay isku day ay ku rabto in ay ku baajiso in xeer beegta UN-ka ay xukun kama dambays ah ku rido kiiska aadka u culus. Dowladda Soomaaliya oo dacwad gudbisay 24-kii Agost sanadkii 2014-ka ayaa hoos u dhigtay dalabyo dhowr ah oo ku aadan in ay wadahadlo la gasho qadiyadan, waxayna ku adkaystay in ay markaasi ka dhuursugi doonaan waxa ay markaasi ku xukumiso maxkamadda ICJ. Kenya ayaa qoraal u dirtay Ururka Midowda Africa, waxayna ku doodeysaa in kiiska uu yahay mid si qoto dheer u saameynayo amniga gobolka, dagaalada Al-Shabaab iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada qeybta ka howlgallada AMISOM. AMISOM ayaa dal kale xeebta ugu dheer Africa gacanta loo geliyay sanadkii 2007-dii, halka ay Kenya dib ugu soo biirtay sanadkii 2011-kii, walow aysan gulo muuqanin kasoo hoynin gulufka looga soo horjeedo xoogaga xag jirka ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda dalka Kenya oo ku hongowday tallaabooyin horay ay markaasi cadaadis ugu saartay xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay fatwo ku aadan galdacwadeedka badda. Hase haatee, inta ilaa iyo haatan la xasuusan yahay, markaa keliya uu baarlamaanka Soomaaliya soo qaaday dacwad oo ahayd November sanadkii 2009-kii, waxay mooshin ku burburiyeen is-afgaradkii dhalanteedkahaa. Iminkana Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayo in dowladda Sacuudiga ay aqoonsatay baasboorka Somaliland, xilli ay ka xun tahay maalgashiga dowladda Qatar ay ka bilowday Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ayaa qortay in loolanka u dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar uu sababay in dowladda Sacuudiga ay si toosa u aqoonsato maamulka Somaliland baasboorkooda, si ay Soomaaliya ugu cadaadiso joojinta xiriirka maalgashiga ay la gashay dowladda Qatar. Wargeyska lagu magacaabo Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga ayaa maqaal uu qoray waxa uu isbarbardhig ku sameeyey danaha dowladda Qatar iyo Sacuudiga. Waxa uu sheegay in kadib markii dowladda Qatar ay bilowday maalgelinta dekada dalka, gaar ahaan dekada Hobyo, uu Sacuudiga aqoonsaday baasboorka Somaliland, taasoo u muuqato mid markaasi dhaawac ku ah jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan dal ayuu wargeysku tilmaamay inuu aada u wen yahay danaha ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan shaacisay in dowladda Sacuudiga ay Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, ee casumaad rasmiga u dirtay, islamarkaana uu ka qaybgalay xajka sanadkan dadka acmaasha soo gutay. Wargeyska ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta la socday ay ku safreen baasboorka Somaliland, taasi oo dowladda Sacuudiga ay sheegtay in ay aqoonsatay ayna markaasi u dhow tahay in ay doonayso inay ictiraaf siiso dowladda Somaliland. Iminkana Dhuusamareeb. Shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga socday culummada Ahlu Sunna oo iskaga kala yimid dhammaan deegaanada Galmudug iyo qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan ayaa markaasi lasoo gabagabeeyey shalayto galab. Shirkan oo socday 21-kii ilaa iyo 23-kii oo bishan ayaa waxaa markaasi laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 11 qodob oo markaasi lagu cadeeyey mowqifka guud ee Ahlu Sunna iyo shan qodob oo baaq ah. Qodobada ay ku cabireen mowqifkooda ayaa waxaa ugu weyn in aysan Ahlu Sunna aqbalaynin in deegaanada Galmudug la keeno dad ay markaasi ugu yeereen aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab, oo ay markaasi ka carabaabeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale dalladiisa. In guddiga loo xilsaaray qabaqaabada shirka dibweysiinta ay faraha kula jiraan habraac ka baxsan shaqadooda, ayna wadaan iska horkeenida bulshada aqoon aysan u lahayn dadka reer Galmudug. In bulshada reer Galmudug loo madax banaaneeyo dhismaha maamulkooda, dowladuna ay ka dayso faragelinta ay ku hayso doorka joogtada ay mar weliba ku hayso. In aysan ogolaan doonin in dowladda ay Galmudug geyso ciidamada AMISOM Iyo kuwa ka socda dowladda federaalka. Ciidamada la isku dhafay ee hadda ka howlgala magaalooyinka ay ugu horeyso Dhuusmareeb, wixii dhib ah oo ka yimaado inay mas-uuliyadooda ay qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. In culummada Ahlu Sunna ay shirweynaha kale iskugu imaanayaan Dhuusamareeb 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkani. Dhanka kale, baaqa ay direen culummada Ahlu Sunna qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in beesha caalamka ay ka fogaato ka qayb qaadashada wixii deegaanada Galmudug u keeni karo xasilooni darro amni iyo sidoo kale siyaasadeed. In ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan allahooda, ilaaliyaan midnimadooda, kana fogaadaan afkaarta ku salaysan gaalaysiinta, meelna ay uga soo wada jeestaan cadowga banaysta dhiigooda iyo maalkooda. In dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u eegto ilaalinta taariikhda soo jireenka ee dibeed iyo dhaqanba ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, kana fogaadaan in loo adeegsado burburinta diinta. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay ha iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore. Markaasi intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.